Qaala tacaala aydan: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waqad akhraja albukhaariyu fi saxiixihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: adducaau huwa alcibaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh nawaafajiyey inaan beytkiisa isugu imaano, salaada maqribka aan jamaaca ku wada tukanno. Ikhwaanii, mowduucan hore ayaan uga hadalnay, laakiin axbaabta masjidka qaar ka mid ah oo xilligaas aan joogin ayaa waxay codsadeen, sida culummada noo soo gudbiyeen, in markaasi lagu celiyo mowduuca, maadaama uu ahaa mowduuc muhiim ah. Wuxuu ku saabsan yahay mowduuca ducada la duceysto salaada kadib, oo in badan dadkii qaar ay wargeliyeen oo la leeyahay ma bannaana in salaada kadib la duceysto, mashruuc ma ahan, rasuulka kama sugnaanin calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii kama sugnaanin. Qaar wayba fogeeyeen, waxay dhaheen micnaha marka hore waxay dhahayeen gooniha loo duceysto, imaamka gooniha u duceysto, ma'muumiinta gooniha u duceystaan, sidaasay marka hore ku socotay. Markii dambe waxaa la yidhi maba la duceysan karaba salaada kadib, ducadaasi sooma aroorin, waana bidco. Arrintii way fogeeyeen. Marka bal arrintaas adiladeeda ayaan wax yar 15 daqiiqo meelahaas aan kusoo koobaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: haddii addoomankayga hadday i kaa weydiiyaan, asigoo nabiga la khidaabaya calayhi salaatu wasalaam, hadday addoomankayga iga kaa weydiiyaan waan u dhowahay, qof kasta oo ibaryana baryadiisa waan ajiibayaa, wuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha ibaryaano, waan ajiibayaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin yidhi ibarya, waan idin ajiibaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhahaya ibarya, waan idin ajiibaya. Marka Ilaahay amar ayuu ku bixiyey in la baryo, oo siiqatuljamci, si jamaca ayuu Ilaahay yidhi ibarya, si jamaca ibarya. Wuxuuna ballan qaaday Ilaahay inuu asaga aqbalayo ducadii. Amarkana asagaa bixiyey, asagaana ballan qaaday inuu ajiibayo ducada. In Allaha laa yukhlifu almiicaad, wacdallaahi laa yukhlifu Allaahu wacdah. Ilaahay ballanta kama baxo, wuxuu ballan qaaday waa sida uu ballan qaaday. Marka in si jamaca Ilaahay loo baryo ayay aayadduna faraysaa. Maxaa marka in jamac loo baryo oo aad qur-aanka weliba markii la fiiriyo adilada qur-aanka ee sheegaysa in jamac Ilaahay loo baryo aad bay u fara badan tahay. Oo waxaad arkaysaa qur-aanka aad ku arkaysaa: rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim, rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan lak, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa daaqata lana bih, wacfu cana waqfir lana warxamna, anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab, rabbanaa innaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah wama lildaalimiina min ansaar, rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna, rabbanaa faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafanaa maca alabraar, rabbanaa waaatinaa maa wacadtana calaa rusulik walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati innaka laa tukhlifu almiicaad, rabbanaa hab lana min azwaajina waduriyatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, rabbanaa aamanna bima anzalta watabacna rasuula faktubnaa maca ashaahidiin, rabbanaa, rabbanaa, rabbanaa. Wax dhammayn kara male, qur-aanku way ka buuxdaa. Intaas waa ducadii oo si jamaca Ilaahay loo baryayo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu nafarayo subxaanahu wa tacaala. Marka in jamac lagu wada duceysto, cibaadoo dhanba jamacay ku fadli badan tahay inteeda badan, haalibka sida ay u badan tahay. Salaada maanta in kali kali loo dukado, in laysku jamaacaysto, jamaacada ajir badan, 27 darajo waa. Kaligaa markaad dukatana waa hal darajo. Ducada marka waqtiyo nabiga uu tilmaamay ma jirtaa ay fiican tahay oo ducada la ajiibayo? Haa, way jirtaa. Xadiidkii Abu Daawuud iyo Tirmidi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Abi Umaama: ayu ducaa'i asmac, ducatee la ajiibi ogyahaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Jawfu lleyl alakhiir wa duburu salawaat almaktuubaat. Ducada la ducaysto yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenka xilliga dambo, xibinka dambe. Habeenkii waa saddex qeyb, waay waa thuluth, macnaha habeenkii waxaa waaye 4 saac iyo 4 saac iyo 4 saac. Afarta saacoo dambo oo 2 AM markay tahay, saacadda markay 2 AM ku dhacday halkaa u dhaafto, daqiiqad ay u dhaafto iyo wixii ka dambeeyo, xilligaas ducada la ducaysto waa aqbal yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay naadaa munaadin min asamaa hal min daacin faastajiiba lah, hal min taa'ibin faatuuba calayh, hal min mustakfirin faakfira lahu, hal min saa'ilin fa ucdiya. Ilaahayaa wuxuu naadinayaa xilligaa dambo: qof ibaryaaya ma jiraa oon ajiibo? Qof wax weydiisanaya ma jiraa oon siiyo? Qof dembi dhaaf weydiinaya ma jiraa oonu dembi dhaaf u leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligaas dambe habeenkii? Marka ducada xilligaas waa aqbal. Goormay kale ducadu aqbal tahay? Duburu salawaat almaktuubaat, salaadaha waajibka markii la dukada kadib ducada la ducaysto waa aqbal uri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha waajibka ah gadaasheeda ducada la ducaysto waa aqbal, waa waqtiga ugu fiican oo la ducaysto, Ilaahay la baryo. Okay, hadday marka sidaa tahay oo waqtiga la ducaystaanayaba ay tahay salaada ducada kadib, in jamac lagu wada ducaysto oo aan isku wada ducadii aan si jamaca u wada ducaysano, nabiga muxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Ibnu Xibbaan oo saxiixiisa ku soo saaray wuxuu yidhi: maa min mala'in yadcuu bacduhum wa yu'amminu bacduhum ila istajaaba Allahu ducaa'ahum. Qolo ma jirto, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo qaarkoodna ducaynaysa qaarna Ilaahay aamiin dhahaysa, ilaa Ilaahay ducadooda waa ajiibaa. Oo markii qaar nagamidana ay duceeyaan, qof nagamida uu duceeyo, inta kalena ay aamiin yidhaahdaan, aamiinta micnaheeda waa Ilaahu ducada aqbal waay. Haddii la helo qolo saasa, ducadooda waa la ajiibaa, yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka wax daliilkaas cad, xadiidkaas saxiixa ah ayuu nabiga ku faray calayhi salaatu wasalaam in jamac lagu wada ducaysto. Xaggee laga keeno marka lama wada ducaysan karo? Xaggee laga keeno oo dadka muslimiinta ma wada ducaysan karaan? Waa baatil arrintaasi, waa wax la rabo oo isbaaro loo dhiganayo waddada Ilaahay lagu gaari lahay ayaa isbaaro loo dhiganaya, dadkiyaa laga luminayaa. Markaasi wixii laga marin habaabinayaa meeshii ay ku gaari lahaayeen danahooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku gaari lahaayeen. Imaamka inuu duceeyo waa midda ugu daran. Markii aad u sheegto arrintii in la ducaysto salaada kadib inay xadiid ku soo arooray inay xilligaas ugu fiican tahay, in jamac lagu wada ducaystana xadiidkaas kale lagu sheegay, weli su-aala la keenay, waxaa lagu leeyahay inuu imaamka duceeyo dadka kale aamiin yidhaahdaan ma soo aroortay iyada arrintaas? Way soo aroortay. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam imaamka nabiga wuxuu ugu goodiyey hadduu inta ducaysto ducada uu asaga isku gaar yeelo inuu khaa'in yahay oo khayaanay ayuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulka yidhi, xadiidka Ibnu Khuseymana waa soo saaray, asxaabu sunanna way soo saareen, wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min axadin ama qowman fayakhusa nafsahu biadducaa'i duunahum fain facala dalika faqad khaanahum, ayuu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma jiro qof oo qolo imaam u noqday salaad dushiyey oo markuu duceynayay ducadii isku gaar yeela asaga, oo muxuu leeyahay: Allahuma akfir lii dunuubii, allahuma astur cuyuubii, allahuma sahil xaajaatii. Ducadii wuxuu iska dhigaa duca keligiisa iska ducaysanaya asaga, jamaacadii u ducayn maayo. Qofka sidaas sameeya, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayaano ayuu sameeyey, dembi ayuuna ku dhacay. Rasuulkaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laga rabaa marka imaamka? Inuu ducada jamac ka dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar, allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar, allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira, allahuma akfina bixalaalika can xaraamik waghnina bifadlika can. Inuu jamac ka dhigo, jamaacadana ay aaminsadaan. Sidaas waay sida nabiga uu faraayo calayhi salaatu wasalaam oo sharcigeena uuna faraayo.
Xaggee laga keena marka lama ducaysan karo, lama yeeli karo? Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala kitaabkiisa Saxiixu Lbukhaariga wuxuu ku baabeystay baab uu yidhi baabu ducaa'i bacda salaat, baabu istixbaabi ducaa'i bacda salaati. Ducada inay sunno tahay salaada kadib la duceysto ayuu baabkan ka hadlayaa uu yidhi. Imaamu Bukhaari yaa dhahaya. Waa goorma Imaamu Bukhaari? Waa 300 qarni oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi quruunta waxaa ugu fadli badan qarniga aniga aan jooga iyo kan igu xiga, kan kusii xiga ayuu ku jira. Qarnigii labaad uu ahaa Imaamu Bukhaari, salaf ayuu ahaa, salafu saalix oo ka mid ahaa. Wuxuu ku qoray kitaabkiisa, kitaabkiisana waa garanaysaayo, waa asaxu kitaabin bacda kitaabillaahi tacaala. Kitaabka Qur-aanka kitaabka ku xigo oo ummaddu ay isku raacday xagga saxiixnimada waa Bukhaariga. Lagama hadlo Bukhaari waxaa ku qoran Bukhaariga. Marka wuxuu ku qoray imaamka baabu ducaa, baabu istixbaabi ducaa'i bacda salaada wey. Baabkan wuxuu ka hadlayaa ducada inay sunno tahay salaada kadib in la ducaysto. Markuu saas dhahayo, wuxuu hore uga soo hadla baabkii ka horreeyay ducada salaada dhexdeeda lagu ducaysanayo, sida midda maaragtay ataxiyaadka ugu dambeeyo, allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asraftu, iyo maaragtay ducadaasuu ka soo hadlay, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fakfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuuru raxiim. Ducada salaada dhexdeeda ku dhacaysa markuu kasoo sheekeeyey baabkii hore ayuu wuxuu usoo dhaadhacay baabu istixbaabi ducaa'i bacda salaada wey. Salaada kadib in la ducaysta inay sunno tahay ayaan baabkan uga hadlayna. Xaafid Ibnu Xajar Al Asqalaani oo kitaabkaas sharax weyn saaray oo Fatxulbaari la yidhaahdo, oo culimmadu ay yidhaahdeen laa hijrata bacda alfatxi walaa sharxa bacda sharxi bacda alfatxi ay dheheen, walaa sharxa, laa hijrata bacda alfatxi walaa sharxa bacda sharxi alfatxi ay yidhahdeen. Hijro oo Maka inta laga haajiro meel kale loo haajiraayo ma jirto, maxaa yeele Maka waxay noqotay beled islaamay noqotay. Sharax la sharxaayo Fatxulbaari gadaashiisana ma jirto, maxaa yeele sharaxii Xaafid Ibnu Xajar Al Asqalaani qaamuusu sunnay dheheen culimmada, sunnada oo dhan, xadiidka, axaadiista rasuulka kutubta laga qoray oo dhan halkii ay usoo arooreyso qaamuusku ahayd waa sharxiisa. Markuu baabkaasi tarjamada Imaam Nawawi, Imaam Albukhaari tarjamadiisa markuu ka hadlayo, wuxuu yidhi baabu istixbaabi ducaai bacda salaati ay ilmaktuubati. Xaafid Ibnu Xajar sidaa yidhi, salaadan waa salaada waajibkaa laga hadlayaa wuli in lagu ducaysta gadaasheeda. Takhsiiska marka Xaafid Ibnu Xajar uu ku gaar yeelay in loola jeedo ducadan salaada waajibka gadaasheeda ducada la ducaysanayo, ulama jeediyo inayna mashruuc ahayn, aysan banaanayn salaada sunnada gadaasheeda in lagu ducaysto, laakinahu yaltafitu ilaa atharin ruwiya can Jacfar ibni Maxamed Assaadiq. Wuxuu milicsanayaa athar uu soo guuriyey xaafidka oo Jacfar ibni Maxamed Assaadiq laga wariyey. Atharkaas wuxuu leeyahay adducaau bacda almaktuubati afdalu min adducaa'i bacda annaafilati ka fadli almaktuubati cala annaafila. Ducada la ducaysto salaada waajibkaa gadaasheeda waxay ka fadli badan tahay ducada la ducaysto sunnada kadib, sida salaada waajibkaaba ay uga fadli badan tahay sunnada kadib. Salaada waajibka iyo salaada sunnada waa kala fadli badan yihiin, waajibkaa fadli badan. Ducadaad ducaysanaysa salaada waajibka gadaasheeda iyo midaad ducaysanaysa sunnada kadibna waxaa fadli badan ducada aad ducaysanaysa salaada waajibkaa kadib. Sidaasuu yidhi. Markaasuu Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi fa fii hadihi tarjamati raddun calaa man zacama ana adducaa'a bacda asalaati laa yushracu mutamasikan bilxadiidi aladii akhrajahu Muslimun min riwaayati Cabdillaahi bni Alxaarith can Caaishata qaalat kana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa sallama laa yahbutu ila qadra maa yaquulu allahuma anta asalaamu wa minka asalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar Alasqalaani raximah llahu tacala, wuxuu yidhi tarjamadan Imaamu Bukhaari uu tarjamaystay inay sunno tahay in la duceysto salaada kadib waxay raddi ku tahay, uu yidhi, ay falcelin ku tahay dadka sheegtay salaada kadib inaan la duceysan karin.
Tarjamada keliyaha ku filan oo raddi ugu filan uu yidhi. Dadkaas oo wuxuu yidhi ku qaldameen oo qabsadeen xadiid laga wariyey Imaamu Muslim oo si qaldan ay u fahmeen, oo lagana wariyey saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibnulxaarith, Caaisha laga sii warinayo oo kasii warinayo asagana, ayaa waxaa xadiidkaasi ay ku tiri Caaisha, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa markuu salaamo naqsado ma sugnaan jirin ilaa qadar uu ka yidhaahdo "Allaahuma anta asalaamu minka asalaam, tabaarakta yaa daljalaali walikraam", intaas bisuu sugnaan jiray. Ayaga marka xadiidkii waxay ka fahmeen intaas keliyaba nabiga inuu ku sugnaa jira meesha uu ku salaamo naqsaday, ka dambena masaajidkaba uu ka baxayo, wax damboo ducaa iyo adkaar iyo waxba aan la akhri jirinba. Saasay u fahmeen xadiidkii. Xaafidkaa marka ka hadlay raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: waljawaabu calaa ana almuraada binnafyi almadkuuri fi alxadiid nafyu istimraarihi jaalisan calaa hay'atihi qabla asalaam. Wuxuu yidhi xaafidka fahamkaa ka qaldama qoladaasi waxaa waaye, uu yidhi, waxaa laga wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaamo naqsado qaabkii uu u fadhiyey uma sii fadhin jirin ilaa qadar uu ka akhriyo, micnaha intii lasoo sheego "Allahuma anta asalaamu minka asalaam, tabaarakta ya daljalaali walikraam" bisuu akhri jiray. Intaasuu ku sugnaa jiray qaabkii uu ku salaamo naqsaday oo qiblada xaggeeda uu u jeeday. Ka dambana maxaa ka dambe waa soo jeesan jiray uu. Faqad habata, waxaa sugnaatay uu yihi Xaafid Ibnu Xajar, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama idaa sallaa aqbala calaa asxaabihi. Nabiga markuu salaada dukado ou dhammaysto "Allahuma anta salaam minka salaam", intaas yaroo qadarkaa markuu qiblada xaggeeda u jeedo kadib, waxaa sugnaatay uu yidhi inuu soo jeesan jiray, ka dambana asxaabtii uu wejiga kusoo qaabili jiray oo kasoo horjeesan jiray yaa sugnaatay uu yidhi Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi: fayuxmalu maa warada min adducaa'i cala annahu sala allahu calayhi wasalama kaana yaquuluhu bacda an yuqbila biwajhihi calaa asxaabihi. Wax allaale wixii duco soo arooray uu yidhi salaada kadib in la ducaysto oo rasuulka ka sugnaada sala allahu calayhi wasalam, kulli wuxuu akhri jiray uu yidhi bacda an yuqbila biwajhihi calaa asxaabihi, markuu saxaabada u soo jeesto ayuu ducooyinka nabiga akhri jiray calayhi salaatu wasalaam. Ayagana waa aaminsan jireen nabiga hadduu duceeyo, ayagana waa aaminsan jireen. Marka mas'aladaani waa mas'alo adiladeeda ay sidaa u caddahay. Dadkan marka waxay ka keeneen oo warka ka keenay mas'aladan nin la yidhaahdo Ibnulqayim oo ahay ardayga Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya ardaygiisa ayuu ahaa oo wax ka bartay. Nimankaasi rag culumaaba ha ahaadaana, laakiin masaa'il shaad ah oo ummaddu ay ku dhibeen oo culummada islaamkii xilligooda joogtana ay ku radiyeen ayay la fallaagoobeen oo fara badan ayay wateen. Mas'aladaana masaa'ilkay la fallaagoobeen ay ka mid tahay oo culummadu islaamka ay ku radiyeen. Kitaab marka waxaa jira ou qoray, magac qurux badanna uu u baxsha, laakiin wax qurxan kuma qorna kitaabka. Magaciisa waxaa la yidhaha Alhadyu Nabawi, hadyigii nabiga loo nisbeeyey sala allahu calayhi wasalam ayuu u baxshay kitaabka. Magac qurux badan waa, laakiin waxaa ku qoran masaa'il wada fallaaga ah ay ka mid tahay mas'aladan ducadan hadda aan intaasoo aayado Qur-aan iyo xadiis iyo wax walba aan usoo sheegnay ou leeyahay wax ka jira maba lahaynba.
Kitaabka Zaad Almacaad min غayr kaas miya?
Maya, Alhadyu Nabawi yaa la yidhaha, Alhadyu Nabawi. Marka cibaaradiisa waxay ahayd, faa'iido weyna kuma sugnay, laakiin waa sheegaynaa maadaama dadkan meeshay cugsadaan ay u daliishadaan si loo ogaado macnaha. Wuxuu yidhi: wa ama adducaau bacda asalaami min asalaa, wa ama adducaau bacda asalaami min asalaa mustaqbila alqibla, sawaa'un alimaamu waalmunfaridu waalma'muumu, falam yakun dalika min hadyi nabiyi aslan. Wuxuu yidhi ducada la ducaysto, uu yidhi, markii la salaamo naqsado, salaada laga salaamo naqsado kadib ducada la ducaysanaayo, wuxuu yidhi Ibnulqayim, ducadaasi hadyigii nabiga laga soo gaaray Gebi ahaanba kama tirsan uu yidhi, maba la ducaysan karuu leeyahay salaada kadib, duca ma jirto. Wuxuu yidhi adoo qiblada qaabilsan, sawaaun imaamka ha ducaysto ama qofka keligiis ha u ducaysto ama ma'muumkii ha ducaysto, hadyiga nabiga maba ka mid ahayn in la ducaystuu leeyahay salaada kadib. Subxaan Allah. Markaasuu wuxuu yidhi wakhasa dalika bacduhum bisalaatay alfajri waalcasri. Culummada qaar waxay ku gaar yeeleen ducada la ducaysanayo salaada kadib fajarka iyo salaada casir bis aa gadaashada la ducaysan karaa ay dhaheen uu leeyahay, laakiin salaadaha kale maya. Culummada qaaraa sidaas yidhi, kuwa soo dhoweeyey saasay dhaheen uu leeyahay. Waa culummada hadda culummo asiga xaggiisa waa, ma aha culummada ahlu xaqa, ma aha waxa uu ka hadlaayo. Markaasu wuxuu yidhi walam yafcalhu nabiyu sala allahu calayhi wasalam wala alkhulafaau bacdahu walaa arshada ilayhi ummatahu wainamaa huwa istixsaanun ra'aahu man ra'aah ciwadan min asunnati bacdahuma. Wuxuu yidhi salaada casr laftigeeda culummada sheegtay in la ducaysto iyo fajarka kadib nabiga lagama haayo inuu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, khulafadii ka dambaysana ma samayn, ummaddiisana kuma hagin. Wax layska wanaagsaday oo culummo dambe ay wanaagsatay, xoogaa la fiicnaatay unbay iska aheed uu leeyahay, ayaga u arkeen inay fiican tahay oo lagu bedeshtay sunnada nabiga ka soo aroortay sala allahu alay wasalam. Sunnada nabiga ka soo aroortay maxay tahay uu sheegaya mataqaanaa? Inaan la ducaysan salaada kadib, laa imaam walaa ma'muum walaa qof keligiisa inaan la ducaysanba, taasaa sunnaha uu leeyahay. Hada kitaabka quruxda, magaca quruxda loo baxshay maxay kuu taraya marka? Waxaas iyo wax lamida ayaa ka buuxa kitaabka dhan. Marka qofkii aan cilmiga akhrisan oon ka warhaynin kitaabkaas markuu meel ku arko waa kitaab qurux badan oo si khatara loo daabacay, dowladdan Sacuudiga lacagta haysataa iska daabacday. Marka qofkii wuu ku qaldamaya, waxaan wuxuu is leeyahay meeshaan ku qoran daadan ka warhaynin wixii a'immada ay ka yidhaahdeen mas'aladan. Qofkaan ka warhaynin si fudud haddii loo sheego wuu iska qaadanaya. Xaafid Ibnu Xajara marka cibaarada hadda aniga aan akrinaayo Fatxulbaarigay ku qoranta aan kasoo akhriyey. Markuu sidaas usoo waday xaafidkaa radiyey, marka wuxuu yidhi wama dacaahu Ibnul Qayyim min annahu laa yushracu adducaau bacda asalaati sawaa'un lilimaam aw lilmunfaridi aw ilma'muum faina dalika baatilu walam yahbut min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu sheegtay uu yidhi Ibnulqayim oo inaan la ducaysan karin salaada kadib, imaam ha noqoto ama ma'muum ama qof keligiisa, arrintaas wax ka jira malahan uu yidhi. Axaadiidta sugnaatay ayayna ka hor imaanaysaa, maxaa yeele waxaa sugnaato oo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad inta la kulmay inuu ku yidhi: yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk, waan ku jeclahay, Ilaahan ku dhaartee. Markaasuu nabiga Mucaad wuxuu faray: falaa tadacanna dubura kulli salaatin, falaa tadacanna dubura kulli salaatin, ha ka tegin uu yidhi salaad walba kadib inaad akhriso allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Goormuu leeyahay nabiga akhri? Nabigaa dhahaaya ha ka tegin, waa ku jeclahaye, akhri salaad walba kadib allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ninkaana wuxuu ku leeyahay Ibnulqayim maba la ducaysan karaba salaada kadib. Waxaa kaloo keenay Xaafid Ibnu Xajar xadiid kaloo Tirmidi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walbou dukado uu ku ducay jiray allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadana waa fari jiriyey inay ducadaas akhristaan: Ilaah waxaan kaa magan gala gaalnimo iyo faqri iyo cadaab alqabri. Waxaa kaloo sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar uu soo guurinaa inuu akhri jiriyey ducadan salaad walba kadib: allaahumma aslix lanaa diinana aladii huwa cismatu amrina, wa aslix lanaa dunyaana alatii fiiha macaashuna, wa aslix lanaa aakhiratana alatii ilayha macaaduna, wajcal ilxayaata ziyaadatan lana fi kulli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lana min kulli shar. Ayuu akhri jiray salaad walba kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam, si jamaca weliba. Intaasoo xadiisuu keenaya uu ku radinaayo Ibnulqayim, ilaa wuxuu ku radinaa shan baal oo Fatxulbaariga ka mid ah.
Oo intii cibaaradiisii uu ku radinayo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Marka waxaad arkaysaa qof keligiis masaajidkii u imaanaya, imaamkiyaa ducaynaya, ma ducaysanayo, saasoo gacnaha isku saarsan, maba ogolaba ducadii. Hadda ka horaa mid waxaa iri, ma iska ducadan ma aaminsatida iri, mar kasta waa ku arkaa, wax kama aaminsatid. Markaasu wuxuu yidhi, imaamkan arrimahayga iyo baahideeda warkama hayo, anaa xaalkeyga og, xaaladeyda anigaa ka warhaya. Marka waxaa idhi, soo ma jiraana idhi waxyaabo badanoo adiga ku quseeyo ducada imaamka ku jiro oo aad u baahan tahay. Markuu imaamka leeyahay allahuma akfir dunuubana, allahuma astur cuyuubana, allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar, allahuma akshif kuruubana, waxyaabahaas in dembigaada la dhaafo, in kurbadaada la faydo, in maaragtay Ilaahay hidaayo ku siiyo, in Ilaahay janno ku geliyo, inuu Ilaahay cadaabta kaa koriyo, taas amay dadka kaala dhexaysaan ku idhi. Maxay tahay adiga arrimaha gaarka? In qof walba in si gooniya afaarihiisa, adi maxaa kuu daran, adi maxaa kuu daran, imaamka dhihi maayo mugta. Laakiin duco guudo wax walba soo hoosgelaya, ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam aa ka sugnaatay ducadan allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar, waxay ka tagta ma laha, adduunya aakhiraba waa ku wada jirtaa, cadaabtiina lagaa koriyey. Marka dadka qaar way kaa yaabinayaan, qaarna waxaa ku qunfulan hadalka Ibnulqayim aa ka dhaadhacsan. Nin wax akhriyey oo wax kala fahamsanoo maaragtay culummadii ahlu xaqa ahayd waxay ka yidhaahdeen mas'aladan iyo u kala baxsan tahana ma ah halkan oo inaysan bannaanayn oon imaamna ducaysan karin, ma'muum ducaysan karin, qof keligiisa ducaysan karin ayaa halkan laga geliyey qalbigan oo lagu qunfulay, waana la loogareeyey, security codekina waa la qaatay. Wax kaloo gelaayo maba lahanba, cid kale wax ka dhegeysanaya ma jirto. Waa dhibaato, dhibaato waay. Waxaa la rabaa inaad diinta akhrisatid ood baratid, ama inaad maaragtay culummada ahlu xaqa ah. Ma aha inaad mid kasta oo maaragtay culummada qof walba oo iska soo fadhiisa social media wax hore buu iska sheegaya. Marka adiga ha noqonin qof virus lagu shubto, ha noqonin. Dadka ha ku kala socnaadaan, culummada ha ku kala socnaato insha Allahu tacaala. Masalada intaas ayaan kusoo koobayaa baxdigeeda, waa idinku dheereeyey. Baaraka Allahu fiikum, alxamdulilah. Maasha.